Muqdisho. Anoo magacooda ku hadlaaya, guddoomiyaha ururka haweenka degmada Cabdilcasiis, waxaan u taaganahay habeenii maalin jiidda hore. Dagaalkan waa kula aadi doonaa, mudane madaxweyne, taas ku tasho.
Waa isku duubannahay ananka dhaqankaa iyo dowladdu waa isku duubannahay. Madaxweyne, waxaan leenahay hore u soco, dadka Soomaaliyeedaa ku garab taagan, dhaqankaa ku garab taagan. Dowladaha diriskaa waxaan ka rabnaa inay diris walaal nugula noolaadaan, maahane inay baddayna dhulkayna ay xoogaan ma rabno. Dadka Soomaaliyeedna yeeli maayaan.
Kasoo jeedaa deegaanka Galhareeri iyo Ceelbuur. Hadda Galhareeri ayaan hore waa la degay, waa laga soo noqday. Hadeertaa waxaa lagu bilaaba diyaarado duqeyn. Waxaan rabnaa in infantry lagu galo, hadday maal tahay, hadday waxaa waaye garab tahay, diyaaraa u nahay dadka deegaanadaas kasoo jeedo.
Madaxweynaha ku taageeri doontaan xoreynta oo ku jiro, shaqada oo ku jiro, jihaadka oo kula jiro Itoobiyaanka.
Dagaalka ee diblomaasiyadda ah oo runtii si cilmiyeysan oo ku dhisan aqoon iyo aragti ku socda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya dal xoreeyo oo waxqabad badan sameeyey, dalka noo xoreeyey, Shabaab naga xoreeyey. Gobolladayna ma aadi jirin, laakiin hadda waxaan aadnaa dalxiisan, waa aadnaa gobolladayni.
Gabdhaha ila midka ah ee ku dhashay gobolka Banaadir iyo kuwa aan ku dhalno gobolada ku dhashaba, waxaan idiin rajeynayaa inaad furmaha tagtiin, insha Allah. Haddaan guryaheena qoraxda, jirkeena qoraxda ka ilaalino, guryaheena aan rooseetooyin ku marsano, wax ka soo baxaya ma laha. Dalkuna xoroobi maayo. Qarax iyo dhib iyo qab iyo qucaanu ku jiraynaa. Qaraxa iyo waxa dhan aan iska dulqaadno, aan xorowno. Dhimasho 1000 qof ha naga dhimato intaan aan nabad la'aan ku noolaaleyn. Xurnimo lama siisto 100 qof oo dhimatay. Xurnimadu waa qaali. Soomaaliya hala istaago.
Ka jiray waa soo fududaadeen, laakiin wixii gudaha yaalay ee ahaa in Al-Shabaab laga dhammaystiro dalka oo dalka Al-Shabaab laga xoreeyo, in dastuurka la ansixiyo, wixii ka dhimanna la dhammaystiro, labadaas caqabood ayuu madaxweynaha, baarlamaanka iyo shacabka Soomaaliyeed oo ka codsaday. Walaalayaalo, waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed ee barnaamijkan meediyaha ee ka daawanaya, waxaan ka codsanaynaa, maadaama madaxweynihii Soomaaliyeed oo 70 jir ah oo furmihii hore joogo oo tuutihii haysto oo gacantii u laaban tahay oo dagaalkii furmihii hore joogo oo asiga dadaalayay, arrimihii dibaddana ka soo shaqeeyay, labadaas qodob naga codsaday. Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in labadaas arrin madaxweynaha ku garab istaagaan ka codsanaynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.